Hal tallaabo oo koronto dhaliya ayaa cagaheeda ku dhacay Faatima markii elefeetarka lugaha uga dhigay. Faatima waxay ku xayirneyd halkaasi muddo 45 daqiiqo ah kahor inta aanay dabdamiska imaanin kuna guuleysan inay soo badbaadiyaan Faatima. Xaalad degdeg ah oo lagu geeyay cisbitaalka Noor, siduu dhakhtarka sheegay, way dhiman lahayd haddii aanay kasoo gaari lahayn muddo 15 daqiiqo oo halkaas ay kusii jiri lahayd. Hooyadeed oo kheyl dhaaminaysa ayaa dhakhaatiirta ku tiraahda, "Ii badbaadiyay gabadheeda." Faadumo ayaa laga gooyay lugta midig, waxaana hadda lagu daryeelaya qaybta ICU-da. Dhakhaatiirta ayaa haddana isku dayaya inay badbaadiyaan lugteeda bidix maadaama ay aada u daran tahay. Rashiid Dil Mohamed oo degan Grandby oo ka codsanaya ra-iisul wasaaraha in cadaalad loo sameeyo gabadha. Faadumo ayaa lagu waday inay u duusho dalka Holland 10-ka Diseembar, halkaas oo ay ku aqal gashay. Qoyska Faadumo ayaa dareemaya niyad jab aada u weyn. Maamulka Grandby Lacoste ayaa ku dhawaaqay in baaritaan loo sameeyo sababaha gabadhan shilka ugu dhacay. Aabaha Faatimo wareysi laga qaaday ayaa sheegayay inuu aada uga xun yahay gabadhiisa waxa ku dhacay, maadaama aynan muteysanin, ayna tahay gabadh aada u da'yar, aysan u qalmin in lugaheeda ay weyso, ayna tahay mas-uuliyad daro ku dhacday gabadhiisa. Sidaa darteed waxa uu leeyahay gabadheeda waa in cadaalad loo helo, cadaaladna loo sameeyo sababta ay waxaas ugu dhaceen. Waxaan rajeynayaa, ayuu leeyahay, in cagaheeda dib ay ugu soo noqoto.